Waxaanu annagu aanu aad iyo aad uga dhibaataysanay, dee xanuunku wuu jiraa Hargeysiyo gobollada iyo miyiga iyo meel walbana wuu ka buuxaa. Waxaa imanka nooguba daran caruurta xanuunsanaysa ee xanuunka la nool, iyaga hadalkoodaba daa, waaba la eryanayaa iyaga. Kuwa iyagii annagu aan haynay caafimaadka qabay ayaa madarasadii laga soo saaray, hooyadood baa xanuunka haya. Iskuulka kuwii noo dhiganayay fartaa lagu wada fiiqa. Kuwii madarasada dhiganayay markay inantu tiraahdo waa laysoo egaya, saasaa laygu leeyo, hooye saasaa laygu leeyay, ilmuhu ma adkaysanayo, waayo carruurta way koraysaa, waa maskax koraysa. Maskaxda haddii laga kaajana waxba ma dhiganayo dee, oo mar walba la dhaha hooyadaa waa bogta. Ilaahay baa nagu og inaananu fidinayn, waayo haddaanu doonayno inaanu fidino dee maanu guursanayn nin HIV-ga la nool. Markaa waxaan doonaynaa fidin mayno, Ilaahay baa nagu og. Marka horena xalaal buu noogu yimiyo beydkayga xalaashaa buu noogu yimi, haddana ma fidinayno. Annagii on fidinayn haddii nala eryado oo magaaladii aanu ku jiri kari weyno oo waagi baryaba la ydhaha halkaas qof xanuunsanaya halkaa ku nool, waa dhibaato. Markaa guddoomiye, waxaan ku weydiisanaynaa inaad dadka caafimaadka qabaa xaq bay nagu leeyihin, annaguna xaq qaaraanu ku leenahay. Ina dadka caafimaadka qaba waanu ilaalinaynaa annagu, inta aan ilaalinayn iyaga Ilaahay, iyaga Ilaahay bay sug, annagu laakiin waanu ilaalinaynaa. Hana ilaaliyaan oo hana daayaan oo fartay nagu godayaan hanaga daayaan oo eryadka hanaga daayaan oo hana nabadgeliyaan, annaguna waan nabadgelinayn.